Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahadla Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu manaystay nicmat lislaam waliimaan, marka xigtana ina waafajiyey makaankan barakaysan iyo khayrkan inaan ka soo qayb galno, annaga weliba meelo dhadheer looga yimid. Waa habeen ka mid a habeenadiinii barakaysnayd ee aan ku weyneyn jirnay Nabigeena Moxamed salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Allaha ayaan u mahad celinaynaa ina waafajiyey inaan inta isugu nimaadno. Hadafka iyo ujeedka aan isugu midna ay tahay oo keli ah inaan Nabigeena Moxamed salawaatu rabbihi wasalaamu calayh aan ka sheekeyno, aan ku xasuusano nicmadii weyneed ee dhalashadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu xafladda ayaa inoo furan doonta, aan furan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mawaacidaadkana culammadan ayaa inoo soo jeedin doonaa. Waxaan hadda u yeerayaa maadiciinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
صلوا على النور الذي عرج السماء فوق زمن، صلى عليه وسلم. الذي عرج السماء فوق زمن، صلوا على النور الذي عرج السماء فوق زمن، صلى عليه وسلم. ولن تراك المصطفى، ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لم ترى. متى ضريحه، متى في غبة الخضراء زائرا نرى. يا ليتني لشمته، يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى. لأن أرى مدينة أزورها المصطفى المنورة.
أفصح الله لسانكم وغفر الله ذنبكم ونور الله قلبكم. إلهي رديسي رحمتيسا ha ugu bishaareeyo, saliga Nabiga noogu raaxayo, Ilaahay jannadiisa ha ugu raaxayo. Waxaan gudagelaynaa muwaacadaadkii, kelimaadkii culammadeena. Haddana waxaan u yeerayaa sheekhana Sheekh Maxamed Faande, falyatafadal mashkuura maajuura biidni illah. Sheekha kelimada noogu mudan yahay waa mashruuciyatu mawlid ictifaal nabiy.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وكرم وشرف وعظم ومجد وبارك على سيدنا مولانا محمد، على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه عبد الله ورسوله وحبيب الله وخليله وصفي الله وخيرته من خلقه، إمام المتقين وقائد قر المحجلين، خاتم النبيين والمرسلين، الرحمة المهداة والسرير مصطفى العناية والرعاية وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, aniga meesha uma aan iman inaan cilmi uma iman, laakiin dadka meesha joogaan u dhalin weyno waayo aragnimo aan meesha u imid. Caalimiintii calaamiintahay waa joogtaa iyo mashaa'ikhtii oo magaalooyinka aan ka mid mashaa'ikhda ka ahay. Marka waxoogaagii waayo aragnimada aan marka rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walikullin jacalnaa shircatan wa minhaajan, buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka ah. Walikullin min alumami, mid kasta oo ummadihii ka mid ah, assaabiqati wallaaxiqati, kuwii hore iyo kuwa dambe oo soo haleelo ummati Muxamedka, jacalnaa waxaan u yeelnuu leeyahay Ilaahay shircatan ay shareecatan, shareecan u yeelna. Maa hiya shareeca? Ashariica maa sharaca Allaahu calaa lisaani nabiyihi wama stanbada. Ilaahay carabka nabiga wuxuu uu ku jideeyey oo ah qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullaahi iyo wixii laga dhambashay wey. Marka shareecadu waa midaas, shareecadaasaan siinuu leeyahay Ilaahay, iyo wa minhaajan, tariiqan waadixan yasilu ahluhu ilaa hadafihi weeye manhajkuna, dhabbe cad oo wixii qaada hadafkiisa uu gaarsiinayo adduun iyo aakhira labada daarood. Waa shareeco iyo minhaajku sidaa weeyaan. Wa qaala tacaala jalla wacalaa: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddaad shay ku doodaan, adiga naftaada ama adiga qof kale, adiga jinni, adiga insi, wixii cid kasta ahaadeen, u celiya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo ah shareecadaas carabka nabiga lagu jideeyey, qaala Allaahu wa qaala Rasuulullaahi ah, iyo manhajkaasoo ah wadda cad oo qofkii qaadaa hadafkiisa uu gaarayo. Halkaa ula laabtaa Ilaahayna leeyahay. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi haddana Ilaahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka shayna ugama aanan tegin, xalaal iyo xaaraam iyo karaahiyo iyo sunno iyo shayna ugama aanan tegin buu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa. Wa qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha xallala calaykum ashyaa wa xarama calaykum ashyaa wa sakata can ashyaa falaa tantahikuuha, buuri nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay shayaal waa idinka xarimay, shayaalna waa idin xalaaleeyey, shayaalna waa ka aamusay. Naxariis adinka laydiin qabo darteedaa looga aamuso shaygaas saddexaad. Falaa tantahikuuha, ha qararinninuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala, Ilaahay haddana wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Ha ku qowlinina, ha ku tiraabinina, ha odhannina waxa aad afkiinna iyo carabkiinna ku sifaynaysaan oo beenta ah, oo been ah, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha dhihinina. Wa qaala alfuqahaa alislaamiya, fuqahada islaamka iyo madaahibtu waxay yidhaahdeen, fiirso warkaan, warkaas aad u fiiriya: aslu lashyaa'i aljawaas. Shayaalka Ilaahayba adduunka guudkiisa ku abuuray iyo aakhiro haddii la rabo waa jawaas, inay bannaan yihiin, inay xalaal yihiin oo la samayn karo, lana dhihi karo, lana cuni karo, ilaa ma shay mooye istafna Allaahu, Ilaahay uu ka soo reebay fii kitaabihi alqur'aan, kitaabkiisa Qur-aanka uu ku reebay.
Wa sunnata rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam uu ku reebay calaa taxriimihi, xarimintii ee xaaraannimadiisa uu ku reebay. Warkaas waxaa la rabaa inaad fahamtaan, si aad u fahamtaan waxa soo socda. Fuqahada islaamka iyo culammada islaamka iyo afarta madhabood waxay itifaaq ku yihiin, waa itifaaq weeye, ijmaac weeye, sheekh, xaqiiqa maaha. Shayaalka Ilaahay abuuroo dhan asalkoodu jawaas inuu yahay, wax bannaan in la dhaho, in la falo, in la cuno, in la sameeyo, in waa bannaan yahay, ilaa maa shay mooye xarama Allaahu, Ilaahay uu ku xarimay bikitaabihi alqur'aan wa sunnatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wama stanbata. Shareecadii qolo walba la siiyey ummadihii hore iyo kuwa dambe, shay uu ku xarimay mooye oo la yidhaha halkaa lagu xarimay, wax kale waa jawaas, waa bannaan yahay. Waxaa la rabaa marka qaaciidadaas oo islaamka dhammaantiis ahlulcilmiga iyo madaahibtu ay isku raacsan yihiin marna inaan lagaa dhaqdhaqaajin baa la rabaa. Daadaa socda, daadka socdaa waa daad la yidhaha baatil wey, baatil waa baatil. Aakhiru zamaanaa la joogaa, dadkii inay diinta ka baxaan ayaa qarka loo saaran yahay kulligood ama inta badan, ayagoo weliba wada tawxiidaya, sida ay noogu caddaan doonta aayadaha iyo noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka middaas waxaa la rabaa inaad aad u xusiisnaato, ashyaada dhammaanteed in la sameeyo, in la cuno, in la falo waa bannaan tahay oo xalaal baa loo jeedaa. Wixii Ilaahay ka soo istinoodow soo reebay oo kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka uu ku xarimay mooye, inta kale oo shaygan haddii mar la waayo meel Ilaahay ama rasuulkiisu uu ku xarimay, waa aad falaysaa, waa aad cunaysaa, waa aad ku hadlaysaa, waad u madax bannaantaha. Shardigeedana waxaa gooyey Ilaahay baa gooyey. Waa wanaag, waa khayr. Fafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Shaygaas jawaaska oo khayrkaa haddaad farto, weliba haddaad samayso, inaad liibaanaysaa Ilaahay ku sheegay ood ku liibaanayso. Fafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ee middaas halkaas baan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo mawliidaan samaynaynaa, nabigaan xusaynaa, awliyadaan xusaynaa, saalixiintaan xusaynaa, ambiyadii kalaan xusaynaa, aalubeytkii rasuulkaan xusaynaa. Xaggee uga taallaa kitaabkeenna iyo sunnada rasuulka? Xaggee uga taallaa? Waa inaan isweydiino. Markaan helno, haddii jinniga iyo insiga isu yimaadaan, waa inaan nala ka dhaqaajin. Maxaa yeelay shareecadii oo nala siiyey yahay aan laga helay ood ka haysataa oo Ilaahay ku caddeeyey oo rasuulkiisu kugu caddeeyey. Ina alxalaala bayinun waalxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Saasaa marka lagaa rabaa. Markas maxaa tidahdaa, ziyaarada aan samaynayno ma annaga kaliyahaa samayn jirnay, mase ambiyadii naga horraysay iyo ummadahoodii yaa samayn jiray? Annagoo kitaabka Qur-aankaa ka ogaanayna, annagoo kitaabka Qur-aankaa ka ogaanayna, ilaa waa isu soo sheegnay ummad kasta Ilaahay inuu gacanta ka saaray sharci ay ku dhaqmaan iyo waddo cad oo ay ku gaaraan hadafkooda, xaqiiqada ay ku gaaraan. Waa soo sheegnay. Qaala Allahu tacaala: waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Nabi Muxamed baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa, horta Qur-aanka wax badan oo waxaan hadda aan sheegayno ka badan aad Adkur, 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 adkur. Hal malyanoo wada adkuraad ku arkaysaa. Xus, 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 xus. Maxay tahay macnaheedu? Kulli intaad aragto Qur-aanka ku jira, xus oo xusiiso oo ka faalle dhacdadaas heblaha. Nabi Muxamedow, ummadda ku wixii ku rumeeyaana ha xuseeno, ha xusiisteeno, ha ka faalleeyo wey. 14-kii boqolka inta wadkur ku jirta kam yaa garanaya tiradooda intay leeg tahay? Ilaahay baa garanaya iyo wixii uu baray. Marka hal ka mid aan soo qaadanaynaa halkan oo ka hadlaysa ambiyada in la xuso oo la faray. Nabi ka horreeyey nabigeenni oo Nabi Muuse ahaa la faray in ambiyada la xuso. Halkaana Ilaahay nooga warramaya oo ah manhajkii Ilaahay noo dejiyey oo kitaabkii iimaankana uu ku dhisnaayo, an tu'mina billaahi wa kutubi, kitaabkii aan rumaynay, kutubtii aan rumaynay keenii weeye. Keeniyaa Ilaahay ku caddeeyey, Nabi Maxamed uu ugu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala jalla wacalaa: wadkur yaa xabiiballaahi, Ilaahay xabiibkiisa Muxamedow, xus oo xusiiso oo ka faallay. Ummadda adiga ku raacda taniya qiyaamana ha xusto, ha xusiisato, ha ka faallayso. Id goor qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi liqowmi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, udkuruu, xusa oo xusiista oo ka faalleeya, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii uu idin siiyey ka faalleeya, calaykum, adinka uu idin siiyey, ayuunka nooc kastoy tahay ka faalleeya. Id haddana gooni ahaan ka faalleeya, goor ka faalleeya, jacala fiikum, uu dhexdiinna yeelay, ambiyaa'a, ambiye uu yeelay. Yeelistii Ilaahay dhexdiinna uu ambiyada yeelay, xusa oo xusiista oo ku ka faalleeya. Nabi Muuse inuu Ilaahay u waxyooday aa Nabi Maxamed halka loo waxyoodo oo lakugu sheegay. Maxaana lakugu sheegayaa? Ma taqaanin waxaana lakugu sheegayo? Waxaana lakugu sheegayaa nabiga aayad kale lagula hadlay, fabihudaahu muqtadii baa layidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadii kaa horraysay, Nabi Muxamedow, hanuunkoodii ku dayo, adiga iyo inta ku raacdo ku rumaysa xaqa iyo rumaysa ku dayo. U fiirsada warkaas. Adiga iyo ummadaadu ambiyadii kaa horraysay iyo rusushii kaa horraysay iyo awliyadii kaa horraysay iyo saalixiintii kaa horraysay ku daydaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkan marka Nabi Muuse dayashaa noogu sugan markaa sala Allahu calayhi, sala Allahu calaa nabiyina wa calayhi. Minallaahi bay ka timida, been abuur ma aha. Reer Nabi Muuse ma fartoomeen? Marka waaad ka warqabtaan inay fartoomeen. Nicmadii mid ka mid ah ayagoo xusayaa Madiine nabigu ugu yimid Yuhuud. Maxaad u soomantihiin buu yidhi. Waa maalintii Nabi Muuse loo gargaaray, Fircawnna la halaajiyey. Naxnu awlaa bikum an nasuuma buu yidhi, annagaa idinka mudan inaan soonno, adinku gaalaa tihiin. Waay Ilaahay baa soo faray, fabihudaahu muqtadi. Nabi Muuse iyo ambiyada kale uu ka mid yahay ku dayaale, annagaa idinka mudan buu. Nabi Muusena waatuu Ilaahay u soo waxyooda, haddii nicmo laydin siiyo xusane qoladaada, qolada reer Bani Israa'iil. Waayahay, sidaasaa Ilaahay u dardaarmay nicmada u dardaarmay, nicmadu nooc kastay tahay calaykum. Haddana gooni ahaan markii uu ambiyada dhexdiina yeelay, maxaad tidhaahdaa? Xusa oo xusistoo ka faalleeya. Annagu marka haddii Nabi Muuse ku dayo la yidhi Nabi Maxamed iyo ummaddiisa, markii Nabi Maxamed Ilaahay dhexdeedna yeelow noo dhashay, soo inaan xusno maaha? Sidii Ilaahay yidhi aayaddii macnaheedii sow maaha? Wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'tu maa Ka dhigay boqorro. Wa aataakum, haddana wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina, maa lam yu'ti axadan min alcaalamiina, shay makhluuqa dhammaantiis wax la siiya aan la arag. Makhluuqi zamaanikum wey, intii Nabi Maxamed ka hoysorsiro wey. Amaa innaga markii la joogo, markii dhexdanada Ilaahay Nabi Muxamed yeeloo noogu deeqay, acطaanaa maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, caalamiin alawaliin waalaakhiriin, caalam hore iyo mid dambe, hadiyad intaas leeg iyo nicmo intaas leeg wax uusan Ilaahay siinuu na siiyo dhexdanada yeel. Kuntum khayra ummatin ukhrajat linnaas. Sidaasaana ku noqonnay ummad midda ugu khayrka badan. Waa maxaa tidhaahdaa reer Nabi Muuse weeye. Waayahay, waid qaala Allahu tacaala, waid qaala Muusa udkuruu nicmat Allaahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna. Midii ay xusayeenna waa tan. Halkaana Ilaahay ku furay midii nabigu markuu yimid ay soomanaay, soonkoodii halkaa lagu faray, halkaa lagu faray. Xusa oo xusiistoo ka faalleeya nicmatallaahi, Ilaahay nicmadii, nooc kastoy nicmadu tahay, nooc kastoy tahay, ka faalleeya calaykum nicmadii Ilaahay idinkugu deeqay. Id anjaakum, haddana xilli haddana gooni u xusa uu idinka koriyey min aali Fircawna, reer Fircawn uu idinka koriyey. Reer Fircawn, reer Fircawnaa loo jeedaa. Imaamu Shaafici markuu leeyahay allahuma salli calaa Muxamedin wa aalihi, marka waxaa loo jeedaa intii raacdo rumaysan. Meeshaanu ka qaatay meelo wixii raaco rumeeyaa loo jeedaa Fircawn. Wa qaala tacaala fii sha'ni Yaxya, u fiirsada warkaan, waa kitaabkiinnii aada rumayseen. Nebi Yaxye isagoo Ilaahay nooga xog warramaya afaarihiisa wuxuu yidhi: wa salaamun calayhi. Wilaaday marka ku saabsan tahay, wilaado oo ambiyadii Ilaahay dhalashadoodii la xusay ay ku saabsan tahay, mid ka mid ah, midkaasoo weliba darajo ka hooseeya nabiga aan caawa xusayno sala Allahu calayh, oo in la xusaa asaga ay ka awla tahay nabigeenna in la xuso sala Allahu calayh wasalam. Faqaala tacaala: wasalaamun calayhi yowma wulida, nabadgelyo korkiisa ha ahaato maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayana korkiisa ha ahaato, wa yowma yubcatu xaya, maalinta la soo bixinayo korkiisa ha ahaato. Kitaabkiinni way walaalayaal, waa manhajkii iyo shareecadii Ilaahay idinkugu deeqay oo idiin sameeyey oon hore u soo sheegaynay. Walikullin jacalnaa shircatan wa minhaaja weeyaan waxa aan sheegaynaa. Waayahay, oo hadda haddaan idhaahdo wasalaamun calaa Muxammadin yowma wulidda wa yowma maata wa yowma yubcathu, war maxaa bixiyey? Soo kitaabka Ilaahay lama socdo. Bedela Yaxyaa, Yaxye bedelkiisa wasalaamun calayh caawadan haddaan ku digrino wasalaamun calaa Muxammadin yowma wulidda wa yowma maata wa yowma yubcathu xaya, caawadan haddaan ku digrin mayno, soo kitaabkii Ilaahay ma ahan oo kuma soconno sidii Ilaahay noo jideeyey ma aha. Waxa meesha ka maqnan magacii Yaxye le maaho, magacii nabigu meesha sooma gelino. U fiirsada warkaas, waa kow. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay haddana fii sha'ni Ciisa, ee intaanan ka gudbin Nebi Yaxye marka waxaan gelayaa Nabi Ciisaan gelayaa, isagoo Nabi Ciise sha'nigiisii nooga warramaya wuxuu yidhi fasalaam. Nabi Ciise laftiisiyaa wuxuu yidhi Ilaahay baa dhahaya, Nabi Ciise wuxuu yidhi: wasalaamun calaya, nabadgelyo korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalintaan dhashay, wa yowma amuutu, maalintaan.
Dhiman doonana korkayga ha ahaato. Wa yowma ubcathu xaya, maalinta anoo nool qiyaamada laysoo bixin doonana korkayga ha ahaato. U fiirsada walaalayaal. Haye, haddaan idhaahdo marka ummati Muxamedaan anugu ahaye, wa salaamun calaa Muxammadin yowma wulidda wa yowma maata wa yowma yubcathu xaya, haddaan ku wardiyo 24-ka saac, sow aayaddii qur-aanka ahayd macnaheedii maaha? Sow xaq kuma taagna? Waaya, wa qaala tacaala, ambiyadaas la soo sheegay iyo rususha Ilaahay iyo awliyada Ilaahay oo waxaasu ka dhaceen, fabihudaahu muqtadi baa lay nabigeena sala Allahu calayh. Wa qaala tacaala, u soo gudub marka ambiyadii kale ka soo gudub, markaa nabigeenna u imaado. Wa amaa binicmati rabbika faxadid baa layidhi. Nebi Muxamedow, adiga iyo inta ku raacday oo ku rumaysa, hadday jinni yihiin, hadday insi yihiin, haddiiba nicmo Ilaahay idin siiyo ayuunka nooc nooc kasta ahaatee, faxadid, xus oo xusiiso oo ka faalleeya nabigeenna. War miyaadnan rumayn in aayaddaanu Nabi Muxamed ka soo degtay? Miyaadnan rumayn kalaamka ila kitaabkii aad rumayseen inay ka mid tahay? Miyaadnan rumayn aayad kale inay ag taal oo Ilaahay laa tabdiila likalimaatillaahi, kalimaadka Ilaahay wax bedelayaa ma jiraan, oo haddana aayad labaad aad soo ag dhigto, laa ya'tiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi? Wa amaa binicmati rabbika faxadid, kalaamkii Ilaahay soo maaha? Soo kalaamkii Ilaahay maaha? Laa ya'tiihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, macbuudka kelimadiisii wey. Eragaa aan iri oo ah wa amaa binicmati rabbika faxadid, nicmo kasta mid yar iyo mid weyn wixii Ilaahay ku siiyo, Nabi Muxamedow, adiga iyo inta ku raacday, jinnan wa insan, xusa oo xusiso ka faallay. Alaysa alxaq? Alaysa fii kitaabina aladii aamanaa bihi? Miyuusan kitaabkan rumanay walaalayaal? Haa, waa ko u soo gudub isla nabigeenna sala Allahu calayhi. Qaala tacaala, wadakirhum biaayaati illaahi baa Ilaahay soo dejiyey, samada ka soo dejiyey, loox maxfuudka laga soo mugooyey. Wadakirhum yaa xabiiballaahi Muxamed, kuwaani oo xusuusi oo adugu xusiiso, adiga iyo inta ku raacdoo ku rumaysay, biayaamillaahi, biwaqaaci waqcooyinka, dhacdooyinka Ilaahay xusiisi, dhacdooyinka Ilaahay. Dhacdada hadda aan u fadhinaa maxay tahay marka? Dhacdada hadda aan u fadhinaa, dhacdada hadda aan u fadhinaa waa dhacdadii Nabi Muxamed la dhalay. Ay dhacdadeebaa ka weyn habeenkii Nabi Muxamed la dhalay? Waa dhacdadii sanamyaalkii adduunka yaallay ay afgembi u dhaceen. Dhacdadeebaa ka weyn? Waa dhacdadii nuurkii la socday nabigoo soo baxay daarihii Shaam lagu arkay, daarihii Shaam, Suuriya iyo Ciraaq iyo Falastiin iyo dhulka Yuhuuddu degan tahay la arkay. Waa dhacdadii xidigihii cirka ku yaallay soo bateen soona dhowaadeen. Waa dhacdadii waadigii nimankii reer Saawo la dhihi jiray webigay biyaha ka abi jireen uu go'ay. Waa dhacdadii, maxaad tidhaahdaa, wax badan wax iska tix adiga. Dhacdadee ka weyn? Dhacdadaasaan xusaynaa. Waa kitaabka Ilaahay bay ku taagan tahay walaal. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa, am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Yay ku soo degtay aayaddan? Aayaddan gaalay ku soo degtay. Hadday gaalo ku soo degtay, laa ilaaha ila Allahu qofkii yidhi ma dhaafaysaa? Ma dhaafaysaa ad u malaynaysaa? Fuqahada islaamka iyo culammada oo madaahibtu waxay yidhaahdeen, kullu aayatin waradat cala alkufaari tajibu Diinta islaamka qalloocinaysa oo nabiga sifaadka Ilaahay aan rumaysnayn oo nabiga maxaa tidhaahdaa diidaysa in la xuso iyo in lagu tawasulo iyo ammaantiisa iyo wax khayrkoo dhan diidaysa, gadaalay ku jiidanaysaa, gadaalay ku jiidanaysaa. Ayadu gaal baa ku soo degato, laakiin kuwaana ka aalin mayso. Am lam yacrifuu rasuulahum oo fahum lahu munkiruuna, ma inkirayaan. Sidaasuu yidhi Ilaahay jalla wacala. Wa qaala tacaala, maxay saa u yeelayaan qoladan oo soo taagan oo nabiga iyo diidaya? Sabab oo mawliidkii khayrka iyo kuwa diida isagoo kitaabkiisaa uga yaala. Caada dhaqankan fiiri, bani aadamkaa caada dhaqankan Ilaahay nooga warramaya in bani aadamka gobol ka mid ah caada dhaqankiisu uusaan yahay. Qaala tacaala: maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay rasuulkiisoo ummadihii adiga kaa horreeyo ambiyadii rususha loo soo diray, nabi u imaamay iyo rasuul. Culammadu marka rusushay ka mid tahay, ogow, Suuratu Yaasiin waa tan lagu tilmaamayaa oo raggii oo aan culammada ahaa loo la leeyahay rusul lagu magacaabaya Suuratu Yaasiin oo maxaa Nabi Ciise raggii uu diray. Nabi iyo rasuul iyo shiikh u imaamay. Shiikha ku soo daro Suuratu Yaasiin, ka soo qaado magaca rususha ay sheegayso ku soo dar. Alculamaa warathatu lambiyaa. U imaamay ilaase hadday u yimaadaan, kaanuu waxay ahaayeen bihi yastahzi'uuna, rasuulka ku jeesjeesa. Ha u malaynina marnana, ha u qaadanina xaqa aad wadaan iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ku taagan tihiin kuwa tawxiidaya inaysan wax badan idinku jeesjeesin. Gaalada warkeeda daa, ayada xagga iska dhig, marna ha u qaadanina. Maxay sabab? Gaalada caada dhaqankeedu ummadahoo dhana oo bani aadamka caada dhaqankiisa iyo jinnigaba kolleyta kuwa ka mid a. Maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul u imaamay ilaase hadduu u yimaado waxay ahayn kuwa ku jeesjeeso Ilaahay jalla wacala. Waayahay, halkaas waxaan uga gudbayaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan u gudbayaa erey la yidhaahdo maa facala rasuul almawlid. Ereygan bal u fiirsada. Dadka oo diinta Ilaahay qalloociya halqabsiday ka dhigtaan. Maa facala rasuulu almawlid. Waxaan leenahay kadabtum uma kadabtum uma kadabtum uma kadabtum uma kadabtum. Saasaan leenahay. Been baad sheegteen, been baad sheegteen, been baad sheegteen, been baad sheegteen. Kitaabka sunnada rasuulkayna ku caddahay nabigu sanadkii 52 goor inuu xusi jiray mawlidkiisa. Yaa ahlulmuftari, dadka been abuurka u qaybsana waa beentii. Sunnada rasuulka ay ku qaybsan ay ku sugan tahay, waana sheegi doona. 52 goor ayuu sanadka xusi jiray mawlidkiisa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo see xusi jiray? Kaana yasuumu yowma alithnayn, sax? Soo kitaabka kuma taal sunnada rasuulka sala Allah alay, shareecadii oo nala siiyo iyo manhajkii nala siiyo soo kuma taalo? Haa. Sanadkaa waxaa ku jirta 52 maalmood oo ithnayn wada halka sana. 52 goor uu xusi jiray nabigu. Kaadibiin baa tihiin kuwada nabigu ma xusi jirin. Nabigay ka sugnaatay, waana falay. 52 gooruuna xusi jiray sanadka. Annagu waa naga hal mar xusayne. Waaya, intaas waxaan oo gudbayaa iftigii baan oo gudbaya. Waxaan u gelayaa mawliidka taariikhdiisa. Melikul Mudafar nin la dhihi jiray oo islaamka mar madax u ah Ibnu Dixya nin la yidhaaho u yimi, radia Allahu tacaala canhu wa can mashaayikhina ajmaciina. Waxaan kaa rabaa, buu yidhi, mawliidka in la dhigaa ma bannaantaha? Sharciga ma ku jirtaa? Faallafa Ibnu Dixya kitaaban. Ibnu Dixya kitaab uu alifay, fiihi adillatu mawlidi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkaasay ku sugan tahay adilada ku soo aroortay mawlidka rasuulka in la dhigi karo. Fa ajmaca calayhi hada alkitaab culamaau ahli sunnati waljamaaca fii casri. Culammadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo sabankiisa joogtay ijmaac ayay ku noqdeen kitaabkaas uu qoray Imaam Ibnu Dixya radia Allahu tacaala canhu, waa isku waafaqeen. Waayahay, marka labaad imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar Al Asqalaani aa kitaabka labaad qoray oo ay ku sugan tahay adilada mawlidu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad waxaa qoray Imaamu Suyuuti oo iska taqaaniin. Fa ajmaca ahlu sunnati waljamaaca wa fuqahaau lislaam ajmac calaa jawaazi mawlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabahaas oo dhan iyo culammadii ahlu sunnada ilaa yowmina haada oo afarta madhabood waxay isku waafaqeen mawlidka rasuulku xaalkiisu inuu saas yahay. Wa qaala Imaam Fiiri marka a'immada waaweyn oo islaamka oo macruufka ah, culammadu way yaqaan, waxaa ka mid a weliga Ilaah yidhaahdo, maxaa tidhahdaa, Cabdulkabiir Alkataani baa ka mid ah. Faqaala Cabdulkabiir Alkataani, warkaa u fiirsada, war aad u muhiima weeye: adkuruu kamaalaati lmuxamadiyati buuri. War islaamkow, kamaalaadka Nabi Muxamed xuso oo xusiistoo ka faalleeya. Fa ina kamaalaati lmuxamadiyati, maxaa yeelay kamaalaadka Nabi Muxamed, tudfiu, waxay damisaa, fawraana qadab ilaahiyati, qadabka Ilaahay bay damisaa. Kamaalaadka Nabi Muxamed xusoo xusiistoo ka faalleeya. Sheekh Imaam Cabdikabiir Alkataani wey, radia Allahu tacaala canhu. Waayahay, waxaan rabaa qoladii oo maxaa tiraa isugaysay waa ka baxaya, raalli ahaada. Qaala Allahu tacaala, aayaddan waxay ku saabsan tahay dadka dadna nabigay weynaynayaan, dadna nabiga weynaantiisiyay ka tegayaan. Dadka nabiga weynaantiisa ka tegaya aayaddan baa Ilaahay ku soo dejiyey jalla wacalaa: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati taarikiina bixurmati rasuulillaahi wa tawqiirihi. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati taarikiina bixurmati rasuulillaahi wa tawqiirihi. U fiirsa warkaas. Aktaruhum laa yacqiluuna, aktaruhum laa yafhamuuna. Badankood waxba garan maayaan, waxna fahmi maayaan. Waxa aysan fahmayn waa maxay? Ay laa yafhamuuna amrallaahi wa tawxiidihi walaa xurmata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay xurmadiisana ma fahmayaan. Dadkaas noocaasa oo inkiraya, maxaa tiraa, nabiga mawlidkiisa aa laga warramayaa. Waxaa haddaan waxaa taqaaniin idiin soo qaado, sheekheenna jaliilka, xabru culamaa.
Xidig isagoo ka warramaya bal wax inay haystaan qoladan oo waxaan ku hadlaysa oo tawxiidaysa, diidaya muslimka nabiga xusaya, iyagoo diidaya, muxuu yidhi? Salaatun salaamun calaa man ataa ila alkowni abhaa min alqamara. Salaatun salaamun calaa man ataa ila alkowni abhaa min alqamar. Salaatun salaamun calaa man ataa ila alkowni abhaa min alqamara. وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذه لكي تظفر. وأجمع أهل العلوم على الجواز على جواز مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo daalimiinta iyo faasiqiinta iyo bidcada marka laga reebo, waxay ku kulmeen oy isku waafaqeen ahlulculuumi, dadka ahlulculuum cilmiga saaxiibka, cala aljawaazi, bannaansho mawlidka rasuulku uu bannaan yahay. Ee fakhudhu, qaado, qaado arrintaas, qowlkaas qaado, likay tadfara, si aad u liibaanto qowlkaas qaado. وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذه لكي تظفر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى. وكم من إمام badanaa inta imaam jaliil oo weyn, mid yar maaha, imaam weyn xakaa jawaabay oo iftooday daliilan, daliil sariixan oo cad oo yuraa adhara oo ku saabsan mawlidka nabiga fara badanaa uu yidhi sheekhu Sheekh Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu wa can mashaayikhina kulli. Sidaasuu yidhi: فيا سعد من حبه واقتفى على إثر نجاه الأنورا. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى. فيا سعد من حبه واقتفى, waxaa liibaanayuu yidhi, waxaa liibaanay labada daaroodba, man xabahu, nabiga jeclaaday, waqtafaa, doortay, calaa idri, raadraaciisii doortay, nahjahu, nahjigiisa doortay, waddada nabiga sala Allahu calayh alanwara oo ifayso, nuurka badan, waddada nuurka badan. وليلة مولده شرفت به عن سواها كما حرر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. وليلة مولده, nabiga habeenkii la dhalay, shurifat, waa la sharifay, bihi, habeenkaas, can siwaaha, habeenada ka soo haray aa laga sharifay, oo habeenada laylatulqadra ku jira aawo waa sheegi doona, kamaa xurira, sida culammada ahlulcilmiga oo ay caddeeyeen, habeenkaas habeenada dhanna laga sharifay, habeenkii laylatulqadarka waa ku jira sida uu dhihi doono. على ليلة القدر فضلها شيوخ كرام من الكبر. من القمر. على ليلة القدر, habeenka laylatulqadarka oo kunka habeenka fadli badan, fadalahaa, waa laga fadilay, waa laga sarraysiiyey. Fadalahaa, waxaa ka fadilay habeenkaas shuyuukh oo shuyuukhda islaamka ka mida, kiraamun oo wanaagsan oo minal kubaraa ka waaweyn ka mida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.